Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdulle, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Khaatumo. Xagga siyaasadda iyo xagga isku xirnaanta iyo xagga isfahanka dhibaato weyn ayaa beryaha kan ka taagnayd reer Khaatumo gudaheeda. Hase yeeshee looma wada dhammo oo dad gaar ah ayaa wada dhibaatooyinka ka dhex wada reer Khaatumo gudaheeda. Anoo huba Sool, Sanaag iyo Cayn in ay isku niyad iyo isku qalbi yihiin, laakiin qas weyn ayaa ku dhex jira. Waayahanba waxaa socday shirka lagu qabtay Jabuuti. Shirkaa asaga ah marba meel waa isagii soo istaagayey, kuma ahayn, kuma qiimaysnayn mid tayo iyo haybad iyo baawe ay ummadda reer Khaatumo ay iska leedahay mid ku astaysnaa ma ahayn. Dan gaara ayaa laga watay. Shirkaa asaga ah Khaatumo iyo Isaaq, Dhulbahante iyo Isaaq, nin walbaba dhul buu leeyahay. Horena waanu sheegay, nin walbaba dhulkiisa waa inuu deganaadaa. Waa isku darsanaynaa iyo Soomaali baan ka go'aynaa iyo annagaa wax isla qabsanaynaa iyo waa fikrad aada iyo aada raqiis u ah, wax la yeeli karana ma aha. Ummadda yadana waxaa lagama dhaadhicin karo. Taa waxaa weeye anigu nimaan aflagaadaynaya ma laha, hase yeeshee caqliga iyo garashada iyo miisaanka iyo dareenka iyo qiimaha aqooneed ayaa arrintaas ka hor imaanaysa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa lax waluba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Haddaanu ka aamusno arrintaas camal, ceeb weyn ayaa nagu dhacaysa. Aad baanu uga soo horjeednaa dhammaan waxgaradka Dhulbahanto oo dhan, saqiir iyo kabiir, arrintaas way ka soo horjeedaan. Tidhaahdaa oo ku mahmahdaa habar dhali weyday aleela ku waalatay. Annaka markii la waayey aqoonsi dibadaha ah, in annaga sirqo naloo dhigo, dabinno naloo dhigo, jidad nala ku gooyo, geeda nala ku soo rido, marba meel laga waxeeyo, ma jirto taasi adeer. Wax kala soconaya ma leh. Midnimada Soomaalina waad ku khasban tihiin. Horena dad baan ugu sheegay anoo Nairobi jooga, mar hadda laga joogo 8 sano ayaan u sheegay dhallinyaro ka timid Hargeysa oo aan idhi cirkaas intuu idiin jiraa kala go' ummaddu ay kala go'do ay idiin jirtaa. Waxa weeye ragga aad u malaynayso inay Dhulbahante oo dhan afduubi karaan, hal nin iyo laba nin iyo saddex nin iyo shan nin iyo 10 nin iyo 100 nin, adeer Dhulbahante waa baaxad weyn yahay. Doqon magarato ayaa sidaas ku fikirta. Dhulbahante mashriq iyo maqrib baa Ilaahay adduunyada ku kala ballaariyey. Caalamkana meel walbay buuxiyeen, meel walbay joogaan, Soomaaliyana meel walbay joogaan. Waxa weeye taas riyo maalmeed baa la dhahaa, aan hurdo ahayn. Taas halkaasaan uga tegayaa. Soomaalidu waxay taraa talada la rugin waa lagu rafaadaa. Isimada Dhulbahante ee Buuhoodle hadda ku shiraya ayaan dhoweydna go'aan 10 isim ay soo saareen aan maqlaayay. Go'aankaas roob da'ay buu ahaa, waa wanaagsanaa, aad iyo aad baa waxgaradka Dhulbahanta ugu farxeen. Midka dambe oo aad wada yeelan doontaan waxaa weeye go'aan adag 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 ha laga gaaro oo sharafteena iyo haybadeenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo taariikhdeenna aan ummadda Soomaaliyeed caan uga noqonnay waa inay bannaanka timaadaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caqliga wanaagsan oo garaadada Dhulbaanta ay wadaan badankoodu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idiinsii ballaariyo, baaxadna idinku siiyo, jannadiina uu idinka waraabiyo, waayo danta ummaddiinaad wadaan. Nin siyaasiya waa maalin aragtidiisu, maalin aragtidiis weeye. Meeshuu qadada ka helaayo, meeshuu boodboodka ka helaayo, meesha looga sacabinayo keliya ayuu raadinayaa. Meeshaana waxaa weeye hooyooyinka, carruurta, dadka dhala doona, waxyaabaha imaan doona, dhulka, xoolaha, sharafka iyo haybadda waa in la ilaaliyaa. Mustaqbalka waari mayside, war ha kaa haro. Nin walba waa tegayaa. Waxaa iga qaylisiinaya waxaa weeye aragtidii baan u jeedaa. Magac xumo carruurta aniga aan dhalay ku dhici doonta ayaan ka hor imaanayaa. Carruurtaydana dhammaan waa Dhulbahanta oo dhan, ma kala jecli Dhulbahanta. Hadduu Baharar Same yahay, hadduu Jaamac Siyaad yahay, hadduu Reer Hagar yahay, hadduu Caligeri yahay, hadduu Barkad yahay, hadduu Yaxye yahay, haddii Nuur iyo Naaleeye ay yihiin, kulli adeer iyo Khaalidba adeer kulli dhabarkayga saaran yihiin, iyo ugaasyaduba kulli dhabarkayga saaran yihiin. Waa dadaasheene, dadaala ayay leeyahay garaadadow, dadaala. Yaan sharafkeenna iyo magaceenna iyo haybadeenna iyo karaamadeenna yaan dhulka lagu dhufanin, siyaasi yuusan dhulka ku dhufanin. Taasna siyaasad lama dhee, siyaasad waxaa weeye khaa'inima ku jidho, akhlaaq xumo ku jirto. Annaguna caayaya dadkii waxgaradka ahaabuu caayaya, garaadadii dhammaa oo la doortay ayuu caayaya. Waa caytaasi, taas cay baanu aqaanaa. Maya, maya, maya. Halkaa markaa taa uga baxo, waxaan ka hadlayaa G11. G11 shalay markaad wax dhisteedna waad fiicnaydeen, taladii aad Khaatumo siiseenna waa laydinla gaaran waayeen, waad fiicnaydeen. Haddeerna sidii aad Taleex wax ugu dhisteen ood wax u waxayseen, waxaa weeye idinkaa u madax bannaanaaday, nasiibkiinaad ku noqoteen. Waa in meeshii aad ka wadaan wax fiicanna ummadda Khaatumo waa inay wax fiican saad ugu horseedeen, mar walbaba wax fiican aad ugu horseedaan. Dib ha laysu mideeyo, dib ha laysu waxeeyo, dib ha laysu arko, dib ha laysugu xirmo. Idinka iyo garaadada si fiican isula socda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Badbaado Khaatumo nimanka la baxay ugu yaraan 100 jeer baa taageero u fidiya. Haddeerna waxaan leeyahay garaadaduna ha adkeeyeen Badbaado Khaatumo, G11 ku Badbaado Khaatumo ha adkeeyeen. Meeshaan waxaa weeye waraabe ku soo socda xoolo meel jooga camal baanu noqon. Waa layna ku soo socdaa Dhulbahantow, Dhulbahantow waa layna ku soo socdaa, Dhulbahantow waa layna ku soo socdaa. Ariga weer baa ku jira. Waa in aan tabaabushaysanaa haddaan miyi joogno iyo haddaan magaalo joognaba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka ka shaqaynaya, dadka midnimada ka shaqaynaya ayaa nin Soomaaliya oo xalaal ah oo dhalada. Waxaan midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaynin, isku xirkeeda ka shaqaynaynin, maatada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ugu gargaaraynin, Soomaalinimo ninkii aanu rabin annagu ma raacayno. Shalay baanu halganay, Daraawiish baanu noqonnay. Soomaaliya ayaa nala ku ogyahay, Soomaaliya ayaa nala ku ogyahay. Madaxweyne kasta oo yimaadana halkaasaan uga hambalyaynaynaa. Haddeerna Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Iyo Xasan Cali Khayre khayrayni iyo socda, waa ini taageersannahay. Khaatumo oo dhanna garabkiina iyo gaashaankiina ayay idiin tahay. Baarlamaanka oo dhanna inta gaar ahaan reer Khaatumo aanu carabaabayo, waa inaad mar walbaba dowladda garab iyo gaashaan aad u noqotaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Nuur Maxamed oo idinkala soo hadlayo New Zealand. Nabaday, nabaday, nabaday.